Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, soo dhowaada meel kasta aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Halkani waa Dheeman TV, waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Aad baan uga mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee channelkayga subscribe-ta saartay, ugu soo biirtay, kuwa like-ta saartay, kuwa commentiga ka bixiya, kulli aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo qeybtii koowaad ee barnaamijkeeni kobcinta garaadka. Documentigani waa documentiga ugu horreeya aanu samaynayno oo offline ku samaynayno, aanu soo qaadanayno documentiyo offline ah. Wax martiino ku ah Qur-aanka Kariimka ah, hadalkii Eebe subxaana wa tacaala, aayadaha. Waxayna ku casuman bugaag badan oo halkan yaal aan rabo inaan wax kasoo qaybo ka mid ah wax kasoo qaato. Waxaan idinka codsanayaa akhyaarta nagu cusub haddayna daawanayso inay channelka subscribe saaraan, videogana like saaraan, asxaabtooda groupyadooda Facebook iyo WhatsAppkana ay kusii share gareeyaan. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, jaalayaal iyo juhradooyin, mudanayaal iyo marwooyin, meel kasta adduunyada daafeeda ka joogtaan. Halkani waa Dheeman TV, waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran, Dheeman TV. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan hadalkan soo qaato maanta. Barnaamijkeeni kobcinta garaadka hordhaci waynu ka hadalnay. Maanta waxaan bilaabaynaa qeybtii koowaad ee barnaamijkeena kobcinta garaadka. Kobcinta garaadka waxaan idiin ballan qaaday inaan soo bandhigi doono aniga wixii kaleeto Ilaahay ii garabsiiyo inay saacidaan, inaan idiin soo bandhigno waxyaalaha qofka maskaxdiisa furi kara ilaa uu ka ogaanayo wax badan oo isaga ka maqnaa. Way ognahay bini aadamka cilmigiisu iska gaaban yahay, aqoontiisu waa iska gaaban yahay. Nin kastoo wax bartay nin uunbaa kasii caqli badan. Wa fowqa kulla dii cilmin caliim baa Ilaahay. Nin kastoo cilmi u saaxiiba mid kaloo wax ka saray, mid kaloo kasii cilmi badan, saasaa loo kala cilmi badan yahay. Marka cilmiguna sal meel laga bilaabo waa lahaan karaa, laakiin meel lagu dhameeyo ma lahaan karo. Marka waxaynu kusoo qaadanaynaa qeybteeda koowaad hadalkan. Hadda waxaan rabaa inaan soo qaato hadal uu yiri ninka lagu magacaabo, say iyagu u yaqaaneen reer Maraykan, Abraham Lincoln. Ibrahim Lincoln ama Ibrahim Abraham Lincoln bay iyagu dhahaan. Dad badanna waxay dhahaan Ibrahim Lincoln. Sababta Abraham waa magac Kirishtaana, Ibrahimna waa magac Muslima. Labada Ibraham, Abraham dhe ama Ibrahim dhena, waxay isku fuuqsanayaan sidii la doono taariikha looga wariye Nebi Ibrahim calayhi salaam waa ninkii dhalay Nabi Ciise iyo Nabi Isxaaq. Marka Nebi Ibrahim baa magaca iskale Ibrahim. Muslimiinkeena marka dadkeena Islaamka waxaynu dhahnaa Ibrahim, dadka Kirishtaankaana waxay dhahaan Abraham. Si kastaba ha ahaatee, ninkan Abraham Lincoln aynu maanta ka hadlayno ma aha Nebi Ibrahim, laakiin waa madaxweyne ka mid oo waddanka Maraykanka soo maray oo Abraham Lincoln la yidhaahdo. Sababta marmarka qaarkood Abraham Ibrahim loo dhahana waxay tahay, waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa nin Muslim ah, siduu doonaba ha u ahaadee. Waxaa la isku raacsan yahay ninkan madaxweynaha Abraham Lincoln inuusan kiniisad tegin, uusan kiniisad tegin. Dadkii Muslimiinta ahaa ee Andalus, meesha maanta Isbaanishka loo yaqaan ama Spain, ka cararay oo Maraykan u baxsaday, oo Maraykanka markay tageen dadkii Muslimiinta ahaa ee reer Spain, haddii Ilaahay ku idmaayey, ninkani aad buu u saaciday, aad buu wax u tiri jiray. Laakiin madaxweyneyaashii kaleeto Maraykanka way cadibi jireen, wayna la dagaalami jireen, iyagoo fikradda islaamnimada kasoo horka jeeda. Marka soo dhawaada, jaalayaal iyo johradooyin. Ninkan Abraham Lincoln ama Ibrahim Lincoln, sidii la doona waxaa la dhehee, waxaa jira hadallo badan oo xikmada uu ka tegay oo laga qoray. Hase ahaatee, anuu mid baan rabaa inaan maanta soo qaato, mid ama labo. Tan ugu muhiimsan aan rabo inaan soo qaato waxa weeye, maalin maalmaha kamid horta ayuu idinka hor dhacay Abraham Lincoln ama Ibrahim Lincoln, ninkan madaxweynaha ahi wuxuu ahaa madaxweynihii 16aad ee Maraykanka soo mara buu ahaa. Madaxweynihii 16aad ee Maraykanka soo mara buu ahaa Lincoln. Wuxuu wadanka madaxweyne Maraykanka wuxuu u dhexeeyey 1861dii ilaa 1865tii. Madaxweynaha 16aad ee Maraykanka soo maray ee 61dii, 1861dii ilaa 1865tii Maraykanka ka ahaa. Ma ahan, dad badan ba umalaynaya 1961dii inay tahay. Ma ahan, waa 1861dii, waa xilli hore, waa waxa deer laga joogo afar ilaa 160 sano laga joogo wey.
Marka Abraham Lincoln wuxuu yidhi, oo hadaladiisi ka mid ahaa, "America will never be destroyed from outside. If we lose our freedoms, it will because we destroy ourselves." Wuxuu yidhi Maraykanka intuu waddan kusoo duulo ma dunduminayo banaanka, yani Maraykanka lagama soo duminayo intii banaanka awoodi ay kaga timaado, from the outside, banaanka intay kaga timaado ma burburin kardho Maraykanka. Laakiin Maraykanka waxa burburin kara, buu yidhi, oo Maraykanka burburin kara haddii aynu xorriyadeena dhumino. Maraykanka wuu isku sheegaa free world inuu yahay adduun xor ah, inay Maraykanka xorriyad ka jidho. Marka wuxuu ku leeyahay dayn anagu xornimada aynu iska qaadno oo xornimada aynu lumino, waa Maraykanku wuu burburayaa. Sababtay tahay inagiibaa isdabindaabiyeynay oo isdunduminay. Maalin dhaweyd waa xasuusataan, Maraykanka nin waxaa lagu dilay madow ah. Ninkii madowgaa markii lagu dilay, nin cadaana baa dilay, video buu iska duubay, adduunka o dhan baa lagu share gareeyey videogii. Marka haddii adduunka o dhan videogii lagu share gareeyey, wax dhacday oo adduunka o dhan lagu share gareeyey, xorriyaddii baa laga qaaday. Marka hadalka Lincoln inuu leeyahay Maraykanka banaanka ama Ruush ama Kuuriya ama Iiraan banaanka kasoo weerardhay burburin mayse, inay inagu dhexdeena xorriyaddii intaan iska qaadana isburburno, wayn ku burburaynaa. Marka ninkaas wuxuu u yahay tusaale cad buu u yahay, yani Maraykanku inuu yani wadadii uu ku burburi lahaa inuu cagta saaray. Hadalka madaxweynaha Maraykanka soo marayna markii lagu dabaqo waxay iskeenaysaa, waxay noqonaysaa laba shay oo isku fadhiya bay noqonaysaa. Sababtay tahay dadkii wadanka markii nin cadaana oo Maraykana oo nin madowga Maraykan oo ninka madowga ninka Maraykanka cadaanka dilo, ha dilee, weligeed baa la isdilaa, rag baana isdila. Laakiin markii uu iska duubo uu soo bandhigo yacni inuu ninka dilkiisa ay ka tahay ruuxi ay ka tahay, waxay caddaynaysaa inuu Maraykanku isagii isburburiyey bay caddaynaysaa. Maalintii dhaweyd oo Trump uu Soomaaliya soo caayayna uu lahaa Soomaaliya booliis kama jiro, dowladda Soomaaliyana umay jawaabin, way ka gaabsatay. Hase ahaatee aniga waxay la qumanayd, ama dowladda Soomaaliya ha noqdo ama dadka Soomaaliyeed ee hadhadla ha noqdaane, in Trump loo jawaabo oo lagu yiraahdo Soomaaliya booliis ma joogo, laakiin Maraykanka waxa jooga booliis dadkiisi laynaya, oo sawirkii ninkii ninka dilaya lasoo qaato. Xitaa hadalka Trump iyo dilka horreeyey, haddii hadalka Trump horreyn lahaa xataa suuragal bay ahaan. Marka uu yiri booliis ma jiro, ama Ilhaan laftirkeeda, Ilhaan Cumar baa raba inay dhahdo laakiin Maraykanka booliiska, Soomaaliya booliis ma lahan, laakiin booliiska Maraykanka jooga waa booliiska dadkiisa laaya oo shacabkiisa laaya oo video kadibna video kasoo duuba. Hadalkaas annaga nagu toobanaa maalinta haddaynu Soomaali nahay, laakiin qof walba Maraykan buu ka baqayaa, qof walba Trump. Dowladda Soomaaliya dee awooday ugu jawaabto Trump ma lahan, waana sababta uu Trump ugu diganayo. Kuuriya muu wax ka sheego? Ruushka muu wax ka sheego? Kama sheegi karo. Allay koroonuhu markuu soo baxay buu China wax ka sheeg sheegi jiray, isagoo Chinaha ku eedeynaya corona. Taasi waa qeybta koowaad ee Lincoln. Lincoln waa usoo laabanaynaa, weli waxaynu dhexbartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii kobcinta garaadka. Waxaan kaloo rabaa inaan ku xijiyo aaya quraaniya, hadalka suubanaha dhehe Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay fi suurati Asra ama Isra, aayadda 23aad, Ilaahay wuxuu leeyahay, aayadda macruufka wada garanaysaan: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, ima yabluqanna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay, Ilaahay wuxuu xukumay oo amar ku bixiyey anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, isaga mooye inaan cid kale la caabudin, wabilwaalidayni ixsaana, labadii waalidna loo ixsaan falo. Hadda jaalayaal iyo jooradooyin, waa ogtihiin dad islaamaynu nahay, dad qur-aankana aada u aaminsan baynu nahay, laakiin ma aynu nihin Soomaaliduna dad qur-aanka macnihiisa barta ama tafsiirka qur-aanka barta ma aynu nihin. Qur-aankan kariimka aad u jeedaan oo 604-ta bog ka kooban, kan hadda rasmi Cusmaaniga la yidhaahdo oo 604-ta ka kooban, yacni jus walba waa 20, waa 20 jus. Waad ogtihiin, dadka qur-aanka aadka u akhriya bay garanayaan, jus walba oo qur-aan ka mid ah waa 20 bog buu ka kooban yahay.
Marka markii laga reebo juska ugu horeeya oo Suuratulbaqara ay ku jiro iyo alxamdulilah, page-ajka qurux quruxda ah, page-ka ugu horeeya Qur-aanka, juska ugu horeeya Qur-aanka laba wuxuu ka kooban yahay 22 bog buu ka kooban yahay. Juska ugu dambeeyda, jus Cama aynu wada garanayno, maadaama ay ku badan tahay suurada fareemyada ay ku jiraan, waxyaalaha sharax sharaxaada ah oo suuradda magaceeda ku qoran, maadaama ay ku badan yihiin, iyaduna waxay ka kooban tahay, jus Cama wuxuu ka kooban yahay 22 bog buu ka kooban yahay. Marka Qur-aanku waa 30 jus. 30 laba labo saddex laba ku dhufo waa lix. Taas waa 600 oo bog. Markaa wax ku dadhaa labadii bog oo dheeri oo juska koowaad ku ahaa iyo labada bog oo juska ugu dambeeya jus Cama dheeri ku ahaa, saasuu Qur-aanku 604 buu ku yahay. Kitaabkan aynu u jeedno Qur-aanka oo saan loo habeeyey, laiskugu aadiyey, waxa qoray qof baa qoray saxaabada iyo taabiciyiinta aan ka mid ahayn. Magaciisa waa la qoraa oo u fakeray. Bog walba wuxuu ka kooban yahay 15 sadar. Aayad walba wuxuu ku dhamaataa, bog walba wuxuu ku dhamaadaa aayad. Sidaas nin baa u qoray, u diyaariyey. Calaa kulli xaal, aayadeennan maanta martidayna ku aan soo qaatay dhowr aayadood baan rabaa inaan soo qaatay, wix Ilaahay iga garansiiyo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, wuxuu Ilaahay laba wax uu xukumay. Ilaahay labada wax uu xukumay waxay tahay in isaga la caabudo, cibaadada gaar loo yeelo, oon cidna lala wadaajin. Tan koowaadna wuxuu Ilaahay amray in labadii waalid loo ixsaan falo. Marka Qur-aanka Kariimka wuu sal ballaaran yahay, wuu ka sal ballaaran yahay intaynu naqaan, wuu ka salbalaaran yahay inta yar aynu naqaano, wuu ka salbalaaran yahay. Hadda Ilaahay wuxuu ku leeyahay wabilwaalideyni ixsaana, labadii waalid in loo ixsaan falo. Seebaa labadii waalid loogu ixsaan falaya? Hadday dhinteen waa loo ducaynayaa, hadday nool yihiin waa yani waa laga farxinayaa. Ma garatay? Lama oran labada waalid baarinimo keliya lagagama hadlin. Sababta taa qofkii labadiisi waalid dhinteen, bal ka waran, muxuu isagu samaynaya? Wuu u ducaynayaa. Ixsaan taasaa ixsaan ugu filan, booska ixsaanka u buuxinaysa. Marka gaaladu maxay aaminsan tahay? Gaaladu waxay aaminsan tahay markuu ay gaboobaan in la geeyo daarta dadka lagu xanaaneeyo, waalidka lagu xanaaneeyo bay aaminsan yihiin gaaladu in la geeyo qofka. Sababta mataqaanaa ay sidaas u yihiin? Because iyaga Ilaahay naxariista uu ka saaray. Gaalka markuu yaraa, wiilku soo kobcayay, uu soo weynaanayay, uu soo qaangaarayay, wuxuu arkayay aabihiis oo wuxuu kaxaynaya aabihiis oo awowihiis oo meesha daarta xanaanada geynaya buu arkayay. Markuu wiilakani soo weynaado, isaguna aabihiin oo xoogay weynaado, gacantu qabanaya, meeshii aabihii geey buu geynaya. Naxariisnimo taal. Ilaahay baan idinku dhaarjiyey, Ilaahay baan idinku dhimo. Qof ninbaa aabihiisi dhalay ama hooyadiisi dhashay meel lagu xanaaneeyo dad ku dhex tuuri karaa oo dhihi karaa halka iskaga dhex tuuri karaa? Ilaahay baanu caasinimo ka magan galnay. Ku dhex tuuri karaa oo sanadkii kuwana markay maalintii geeyaan baaba ugu dambaysa. Kuwa roonna alele sanadkii bay marmar soo arkaan oo soo salaamaan ama bishii. Bal ka war, waxaas waa naxariis daro. Ilaa waalidkaaga ku dhalay inaad iska fogeysid oo kaxaysid oo iska geysid meesha xanaanada aad geysid oo dhahday halkaasaan ku hayna, bal naxariis daro. Gaalada naxariis ma haysato. Dee dadkii Yurubtii, Soomaalida Yurubiyaanka noqday, Soomaalida Maraykanka noqday, iyaguna dhaqankii uunbay qaadanayaan. Laakiin diintana Islaamku waa inoo ka digtay waxyaalahaasoo kaleeto. Ilaahay baanu ka magan galnay. Qofku labadiisa waalid inuu u ixsaan falo bay ajar iyo xasanaad ugu jiraan, bay ajar iyo xasanaad ugu jiraan. Dee baarinimada labada waalid baari loo noqdaana wax fiideo yar iyo loogaga hadli kara ma jiro. Intaasoo maxaadarooyin baa laga qabtay. Marka waxaan rabaa inaan kusii daro, Ilaahay baa wuxuu leeyahay hadday weynaadaan, ay labadaada waalid da' gaaraan, falaa taqul lahumaa uffin, yacni uf ha oranin oo yacni ha dhibsanin, ha ka haran. Waxaad ku dhahdaa waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan ku dheh. Isu dabci baa Ilaahay ku leeyahay, min adulli min alraxma, yani isu labadaada waalid isu dulley adugoo leh rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira, rabbiyo u naxariiso labadooda, u naxariiso, kamaa rabbayaani, siday iisoo barbaariyeen, saqiiran, anigoo yar. Yacni adigoo yaroo iska duwi karin najaasada, iska duwi karin baa lagu soo koriyey. Marka Ilaahay baaba ku xasuusin kule, war sidii doqon yahow abaalaawaha noqone, siday labadaadi waalid markaa yareed ay heedka kaaga tireen oo kuu soo barbaariyeen, adiguna Ilaahay ugu naxariiso dheh. Laakiin gaaladu ma lahan naxariistaas ma lahan. Ilmo waalidkiisu naxariis falaya ma jiro.
Waxaan leeyahay ilmo waalidkiisii ahaa u naxariis faraya ma jiro. Waalidku ilmihiisu markay yaryihiin oo yani naxariista ma tusaan. Ilmihii yaraa wuxuu ku barbaarayaa waalidkiisii oo waxay sii kaxaynayaan waalidkood. Isna dee markuu weynaado wuu sii kaxayn, kan yarna, kan yaray soo weynaadana wuu sii kaxayn. Marka Ilaahay ha soo hanuuniyo baan leenahay oo ha soo hanuuniyo. Barnaamijka aayaddaas halkaas ha ii joogto. Haddana waxaan rabaa inaan dib ugu laabto hadal ka mid ah hadaladii Lincoln, laakiin hadaladii Lincoln intaan u gelin wax yar baan soo xasuustay buug kaloon aadan kusoo diyaarsaday oon maalin soo qaatay. Buugga waxaa yidhaha "Anyone Can Win", qofkii raba baa guuleysan kara. Waxaa jira meel aan wax ka akhriyay xoogay oon rabay inaan la wadaago iyadana oo barnaamijkeena kobcinta garaadka aynu kusoo darsano. Waa meeshan wuxuu ku leeyahay "Three Pillars of Success", pageka 25, yacni waxyaalaha guusha u ah ama tiirarka guusha u ah. Saaxiibkay wuxuu leeyahay ninkan buugga iskale waxaa leedahay Murori Kiwinga baa la yidhahdaa. Weli taariikhdiisi dib uma aana raacin, laakiin ninkaasi meeshan baa rabaa inaan yara akhriyo. Waxaan umalaynaya haddii aan kaamirada kusoo dhawey baad arki karaysaan. Meeshan baa rabaa inaan yara faahfaahiyo, wax yar sharaxaad ka bixiyo. Wuxuu ku leeyahay dadka guuleystaay ama guusha u saaxiibka ah waxay mar walba ka fakaraan saddex shay bay mar walba ka fakaraan. Saddexda shay ay ka fakaraan waxa weeye "I can", "I will" and "I am". I can, waxa waa samayn karaa oo waa samayn karaa bay aaminsan yihiin. I will, waan samayn doonaa. And I am, waana ahay. Yacni maxaa laga wadaa? Waxaas waa samayn karaa waana samayn doonaa, qof samayn karana waa ahay. Af Soomaaliga saxdaa waxaan u malaynaya ila marka luuqad luuqad lagu tarjumayo wax sahalaa maaha, moogtahay. Af Soomaaliga saxdaa waxay la tahay aniga, yani hadalkiisu inuu u dhacayaan: anigoo hebel ah waxa waa samayn karaa. Dee bootana lama rabo. Waxaa nin isfaanshe, nin maxay ahayd, nin isfaanshe fallar baa dhacay, ama nin isfaanshe waa ri isnuugtay bay Soomaalidu dhahdaa. Nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Marka I can, yani waa samayn karaa oo waxa waa samayn karaa. I will, waa samayn doonaa. And I am, waxana ahay. Yani anigoo hebel ah waxan waan samayn karaa waana samayn doonaa bay aaminsan yihiin dadka guuleysta ama guusha saaxiibka ah. Dhanka kaleeto, dadka guuldarrada jecel ama aan guuleysanin ama yani hankoodu yar yahay ama aan rabin inay shay guul ka gaaraan, waxay aaminsan yihiin iyaguna dhanka kaleeto haddii aan I should have, if they should have, yani if I should have, haddii aan waxa haysan lahaa. Lacala dee riwaayadii lacala waa garanaysaa. Lacala, I should have, haddaan waxa lahaan lahaa. I would have done, haddaan waxa samayn lahaa. If I can't do, haddaanan samayn karin. Yacni nina wuxuu aaminsan yahay waa ahay, waa samayn karaa, waxaas waa samayn karaa waana samayn doonaa, ninkaas baan ahay. Dhanka kaleeto, dadka kale, maxaa la yidhahdaa, aan rabin inay shay guul ka gaaraanna waxay ku leeyihiin haddii aan waxaa haysan lahaa, haddii aan waxaa haysan lahaa, if you should have, you have not, haddii aan waxaa haysan lahaa, haddii aan waxaa samayn lahaa, maxaa la yidhahdaa, haddii aanan waxaa samayn karin lahaan lahayn. Yacni waxay isku yihiin waa iska soo horka jeedaan, lid bay isku yihiin. Lid, lid af Soomaaliga saxdaa lid baa la dhahaa. Waxaasa lid ku ah, yacni kasoo horka jeeda ama opposite ku ah ama cagsi ku ah. Hadda sidaad u garanayso, yani cagsi bay isku yihiin. Nina wuxuu aaminsan yahay waxaas waan ahay, anuu hebel baan ahay, waxaasna waan samayn karaa waana samayn doonaa. Nina wuxuu ku leeyahay anuu hebel baan ahay, waxaa ma samayn karo, maxaa la yidhahdaa, maxaa yeelay waxaa ma haysto. De waad garanaysaa, meeraysi waxbuu qofkaasi ku meeraysanaya. Marka haddii uu gudaha usii gudagalay, uu gudaha usii hadalkan saana waxa yidhi ninkan yidhahdo Denis Waitley. Dadku waxba isku khaldaan qofka buugga qoray oo ninkan Mureeri ah oo sawirku halkaa ka muuqdo iyo ninka hadalkan yiri labay kala yihiin. Kan buugga qoray baa wuxuu soo qaadanaya hadal nin kale uu leeyahay. Cilmiga balaaqada markii la baranayana waxay dhihi jireen iqtibaas, soo dhimbil qaadasho. Qof baa wuxuu soo dhimbil qaadanaya meel kale. Yani badanka iqtibaaska waxa loo isticmaali jiray waxay yidhaahdaan markii qofku gabay tirinayo. Hadda ka hore inaan ka hadlay baan jeclahay fideoyadayda hore. Qofku markuu gabay tirinayo buu wuxuu soo qaadanayaa xadiis uu rasuulka yiri calayhi salatu wasalaam buu gabaygiisa kusoo darayaa, ama aaya qur'aaniya buu gabaygiisa kusoo dhex darayaa. Iqtibaas baa. Marka Dadku qaad baysa waxa laga yaaba qof adoo buug akhrisa inaa hadal ku jiro apostrophe ama paragraph dhan oo xiran inaad yani uu qof kale yiri, uu qofka buugga qoray uu soo qaatay. Marka ma rabo inaan ku dheeraado. Denis Waitley baa iskale hadalkaas. Ninka buugga qorayna waa ninkaas aan sawirkiisa idu tusay. Marka wuxuu ku leeyahay dadka loserska waynu ku arki doonaa hadallada Lincoln ba waxu ku arki doonaa: "Optimist sees difficulty in every opportunity and pessimist sees opportunity in every," wuxuu yidhi, "optimist sees opportunity in every difficult." Qofka niyadda dhisan dhisani oo maskaxdiisu furan tahay wuxuu fiiriyaa opportunity in every difficult, chance kasta uu haysto markay dhibaato jidho. Tusaale ahaan, hadda corona soo baxay, coronavirus, meel walba waa la xiray, ganacsiyadii waa istaageen. Qofka maskaxda iyo caqliga furan wuxuu fiirinayaa inuu ka ganacsado meey maskigii, maski baalka sanka lagu xirto oo kale. Waa tusaale oo kale. Yacni wuxuu ku leeyahay qofka caqliga furani markay dhibaatadu jidho chanceyada furan buu arkaa. Yacni maskiga ka gado, gloveska, baasha sanitizerka oo faraha lagu dhaqdo, waxyaalahaasi markii corona bilow waxyaalihii aadka loo gatay bay ku jiraan oo suuqa yeeshay. Marka qofka caqliga furani hadallada Lincoln baynu ku arki doonaa bay ka furan tahay. Qofka caqliga xiran, yani caqligiisu xiran yahay oon rabin yani inuu horumar gaara ama guul gaarana, wuxuu arkaa difficult in every opportunity. Chance walboo soo baxay difficultygiisu arkaya. Tusaalahaan wuxuu leeyahay, xaggee mare ka keenaynaa? Hadduu midka laba, tusaalahaan laba nin weeye. Ninna wuxuu yidhi, no, corona lagu jiraa, ganacsi walba waa xirmay, chanceka keliya ee furani waa inaynu ka ganacsano baalka afsaabka, maskiga inaynu ka ganacsano weye. Baa nin baa leh, nin baa fikraddaa keenaya ee ina wadi. Waa ninka maskaxda furan oo caqliga furan. Kan caqliga xiranee saaxiibkiisana wuxuu ku leeyahay, xaggee marya ka keenaynaa? See tahay? Dowladdaana ku qabsanaysa, sharci ma haysanaa? Waxyaa niyad jab dee, niyad jab buu ku keenaya. Saas af Soomaali lagu dhahaa. Marka waxay ku kala duwan yihiin, nina wuxuuba arkaa chanceka keliya ee furan bay indhihiisu qabanayaan, waa qofka niyadda furan. Kan kalena wuxuu niyad jab uunbaaba haystaba. Hadallada Lincoln baynu ugu tegi doonaa. Ninkani hadalkiisi wuu soo koobay. Halakan meela wuxuu ku leeyahay, "In order to remember them, you can ask, use this acronym or abbreviation ASK." Yacni wuxuu ka soo hadlayaa, wuxuu yidhi guusha saddex shay baa asal u ah. Saddexda shay ee guusha asalka u ahi waa attitude oo ah akhlaaq, skills oo ah xirfad, knowledge oo ah aqoon. Dee aqoonta annagu waxay u naqaanaa buugii qalin, buugii qalin baynu awoodda u naqaanaa baynu naqaan, laakiin aqoontu taa maaha. Soomaalida hore way af Soomaaliga hore xoogay buu ina dhaamaa, because innaga af Soomaaligana horena waynu kasoo tagnay, kii ka saxraana waa kasoo tagnay. Dee meel dhexaynu babanaynaa. Dadka kale waxay la dhihi jireen, war qof aqoon le noo geeya, war qof waxgarada noo geeya. Haye, qofka aqoonta lema iskuul buu tegey? Ma aha, Ilaahay baa garasho siiyey. Marka knowledge badan yahay. Marka wuxuu yidhi ninkani, guusha waxa u sababa akhlaaqda. Qofku nooc akhlaaqa buu leeyahay, dhaqan seeya buu leeyahay. Waana ogtiid nabiga xadiis buu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, "Inamaa bucistu la utamima makaarima alakhlaaq." Aniga waxaa la ii soo saaray wax kaleba ma ahee inaan akhlaaqda dhammaystiro. Waa ogtiid Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intaan nebiga uusan noqon, uu yaraa xilliga dhalinyaradiisa, wuxuu ku sifoobay nin aad u akhlaaq wanaagsan. Marka akhlaaqda waa shay aad u fiican, attitude-ka. Marka wuxuu ku leeyahay qofku inuu shay guul ka gaara waxa u sababa akhlaaqdiisa, nooca akhlaaq uu leeyahay, attitude-ka, skillska, xirfadaha uu leeyahay. Yacni qof hadli kara ma yahay? Qof dadka wax ka dhaadhicin kara ma yahay? Shaqadan waxaan uu rabo inuu galo khibrad ma u leeyahay? Xirfadaas weye. Kaartada uu hayso, kaartooyinka uu yaqaano, kaarto kaarto saasaan u garanayna. Ciyaal filim kaartada ka garanayaan. Filimka intaan la daawan kaartada lasoo dejiyo, waaba qofkii yani filmaanta khatarta ku ah wuxuu ka garanaya kaartadaas ka garanaya filimka gebigiisoo dhan. Skills, yani kaartooyinka uu qofku yaqaano, xirfadaha uu yaqaano, iyo knowledge, qofkani aqoon nooceeya buu wixii u leeyahay, aqoon nooceeya buu qofkii wixii u leeyahay. Ile isku mid ma aha. Qofkii rabaa hadda inuu wax sameeyo oo kaleeto, wuxuun uu iska sameeyo kursi, qofkii raba inuu kursi sameeyo oo kaleeto, qofkii farayaamaha uu garanaya, aqoon buu leeyahay. Qofkii farayaamaha ama carpenter waxay dhahaan oo carpenterka ama farayaamada ah wuu garanayaa, wuxuu garanayaa sida loo sameeyo garanaya, isaga dhibkuma aha. Qofkii aan aqoona dee garan mayo. Marka wuxuu ku leeyahay ninkani, saddexdaa shay si aadan u ilaawin hal eray baad kusoo koobsan kadhaa. Waxaa la yidhahdaa acronym ama abbreviation, erayadan iyo waxyaalahan lasoo gaagaabiyo. Hadda WHO waxa weeye abbreviationka ama waxa laga soo gaabiyey waxa weeye World Health Organization. Marka wuxuu ku leeyahay si aadan u ilaawin. Hadda World Health Organization qofkuu ilaawi karaa, maxaa ka fudud WHO oo loo soo gaabisadaa? Marka wuxuu ku leeyahay saddexdaas waa waxaan ay dhahaan skillska, xirfadaha, attitude-ka, akhlaaqda, knowledge, aqoonta. Si aadan u ilaawin waxaad kusoo koobsan kadhaa, buu ku leeyahay, ereyga ask. Ereyga ask horta abbreviationku wuu fiican yahay inaadan si aadan wixii u ilaawin. Tusaalehaan waxyaalahan anu aadka u ilaawin oo maskaxdayda mar walba kusoo laabto wax ka mid a markay ka hadlayaan cudurrada galmada ku faafa, waxaanay dhahaan sexual transmitted diseases, cudurrada galmada ku faafa ama sexual transmitted infections ku faafay, waxa lagaga hortagaa afar shay baa lagaga hortagaa: A, B, C, D. Marka qofkii ma ilaaway: A, abstain from sex; B, be faithful; C, condom; D, drugs. Ma ilaaweysid. Marka waxyaalahan balwadda oo dadku bartaan, tusaalahaan qaadka oo kaleeto ama jaadka ama qaadka, hadba sidaynu u naqaan, dadku balwadda u leeyihiin oo kaleeto, qofku seebuu ugaga hortegi karaa? Waxaa jira iyaduna saddex A baa jidhay. Waxaa ka mid ahayd avoid, ka fogoy. Three A baa lagaga hortegi jiray: avoid, ka fogow; alternative baa ka mid ah. Haddaa rabtid inaad sigaarka joojisid, ka fogow meelaha sigaarka lagu cabo. Haddii aad rabtid yani inaad sigaarka joojisid, alternative samayso. Wax saddex A bay ahaayeen: avoid, alternative iyo mid kale. Middaa kale waan ilaaway, hadda ma xasuusta, laakiin labadaasaan aad u xasuustaa. Avoid, ka fogow. Asalna Qur-aanka Kariimkay kasoo qaadanayaan kelmadahan. Ha u malaynin in kelmadaha ay meel kale ka keeneen. Qur-aan Kariimka Ilaahay sooma aynin "Fajtanibuuh"? Soo Qur-aanku ma jidho? "War ka fogaada" soo Qur-aanku ma jidho? Asal halkaasay ka keeneen, ogow. Laakiin hadda saddex, laba ee saddex bay ahaayeen. Alternative waxaa ka mid ahayd avoid, meeshaas ka fogow. Alternative, wax bedelkiisa ah samayso. Tusaalahaan sigaarka haddaad joojinaysid, xanjo kale ku bedelo, xanjo ku bedelo iyo nacnac marka horeeto ku bedelo. Sidaasa dawaad xasuusataan abwaankii Soomaaliyeed, maxaa la dhihi jiray, ninkay dhihi jireen Abshir Bacadle, wuxuu yidhi: "Qariya moosa qaad ka ron, ka quud yaro ka quud macaan." Qariya moosba, yani qara iyo moosba qaad ka ron, qaadka la cunaayo qara iyo moos baa ka ron, ka quud yaro ka quud macaan. Ma garatay? Yacni lacagtooduna jaban tahay oo qariya iyo mooskii baa beestan oo lacag yar joogo gadan kartaa, kana quud macaano. Dee qaad iyo qare kale macaan. Qaad iyo qare kale macaan. Marka eeda ama abbreviationka uu qofku wax usoo gaabsanayo way fiican tahay uu qofka abbreviation. Marka wuxuu ku leeyahay saddexdan erey waxaad usoo gaabsan kadhaa ereyga ask ama weydii. Ask him, weydii, ask. Marka kelmadda ask oo weydii ah baad kusoo xasuusan kadhaa. Guusha maxaa asal u ah? Ask baa asal u ah. Ask eeda maxay tahay? Attitude, akhlaaq. S-tu maxay tahay? Skill, xirfad. K-du maxay tahay? Knowledge, aqoon. Marka askidaasaad usoo gaabsanaysaa, waa attitude, skill and knowledge. Waxaan kaloo xasuustaa promotionka markay waxaan dhahaan marketingka, markii shay xayeysiis loo sameynayo kale, four Ps baa asal u ahaa. Inkastoo hadda aan maalin dhaweyd maqlayay 4P gi baa laga tegey, laakiin 4P baa waxay u yihiin asal u ah. Bay dhaha bay usoo gaabsadaan abbreviationka: P-da koowaad oo ah product, P-da labaad oo ah price, P-da saddexaad oo ah waxaan ay dhihi jireen place, meeshii lagu gadi lahaa, P-da afrood ah promotion, sidii kor loogu qaadi lahaa ama dardargelin loogu samayn lahaa, promotion. Marka haddii Ilaahay ku idmaayay, marka ninkaasi askidaasaynu soo qaadan doonaa. Buuggan weli ma wada akrin, wax yar baan ka akhriyay. Insha Allah mar kale baan isaga idinla wadaagi doonaa. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto Qur-aan Kariimka ah iyo hadaladii Lincoln. Marka Lincoln halkan kaleeto hadal baa jira uu leeyahay: "Give me 6 hours to chop down a tree and I will spend the first four sharpening the axe." Give me 6 hours, wuxuu ku leeyahay 6 saac isii, 6 saac isii, 5 plus 1, 6 saac sooma ama sidaasaa u garanaysa, three three, 6 hours isii buu ku leeyahay, 6 saac si aan geed u jajabiyo, yacni geed gebigiisaba saan geed weyn aan u jajabiyo, 6 saac isii. 4 saac oo ka mid ah lixdaas saac, 4 saac oo ka mid ah, 4 saac oo ka mid ah buu yidhi, waxaan samaynayaa sharpening the axe, faaska, the axeka ama faaska kan lagu jaro alwaaxda, dee faaska, de faash, dad faash dhahana waa diraan, laakiin anu sidaan u aqaan waa faas.
Faaska ama faashka ama axka saad u taqaanid ee alwaaxda qoryaha lagu jarjarto, qoryaha xaabada lagu shubto, lagu jarjarto, wuxuu ku leeyahay 4, 6 saac si geedkaas anaa jarjaraya, laakiin 4 saac oo ka mid ah waxay igu qaadanaysaa inaan faaska afeeyo, sharpening sida hadda soo qalinka afkiisa lama afayn oo lama soo saarin, qalin rasaaska madaxiisa lama soo saarin, saasoo kaleeto qalin rasaaska madaxiisa loo soo saaray. Wuxuu ku leeyahay waxay igu qaadanaysaa yani 4 saac oo ka mid ah, waa saddex meelood oo laba meelood. Yani 6 saac haddii 4 saac la isticmaalay, maxaaba u haray? 2 saac baa u haray. 4 saac oo dhan waxay igu qaadanaysaa, buu yidhi, inaan faaskii afeeyo oo diyaarsado oo faaskii afeeyo bay 4 saac igu qaadanaysaa. Yacni hadalkiisaas muxuu ka wadaa? Yacni shay markaad rabtid inaad samaysid ama shay guul ka gaartid ama wuxuun guul ka gaartid, maxaa lagaa rabaa? Waktigaaga inaad ku dhumisid isu diyaarintii shaygan aa isu diyaarin lahayd. Dagaaladoo kaleeto hadda hadalkan wuu saameyn karaa. Wuxuu saameynayaa intaanan dagaal gelin waa inaad hubisid inta wakti badan aad ku qaadatid, yacni laba intaanan dagaalka gelin, waktigaad dagaalka ugu talagashay laba saddex meelood oo laba meelood oo kamid ah, ama 60%, 60% waxaa ku dhubinaysaa, ama 70% ama 66% ama 65% ba iska dheh, 65% waxaad ku dhimanaysaa oo waktigaaga ku dhuminaysaa sidii shayga kan aad iskugu diyaarin lahayd. Markaas guul waad gaaraysaa, layskuma hayo, layskuma hayo. Sababtay tahay waxa waktigaasoo dhan ku qaadanaysaa sidii aad isu diyaarin lahayd oo shayga iskugu diyaarin lahayd. Hadallo badan baa laga qoray Abraham Lincoln. Waxaan rabaa inaan galo halakan baa waxaan rabaa inaan idinla wadaago mar kale aaya quraaniya ku jira Suuratu Nisaa, sidaan jeclahay Suuratu Nisaa ku jira baan rabaa inaan idin yani wax yar idin sheego. Qur-aanka kariimkaa bay wax walba ku jiraan, kagama aynu dhergi karno qur-aanka, kagama aynu dhergi karno. Yani waxaynu soo qaadanay ama aynu soo qaadanay kagama aynu dhergi karno, sababtay tahay Qur-aanka kariimka waxa ka buuxa wax cilmigiisa aan salkiisa aan la gaari karin. Maalin dhaweyd waxaan page-kayga ku daabacay oo aad ogtihiin laba mucjisaan anigu Qur-aanka kariimka anigu indhahayga aan ku saaray, taasoo mid ka mid a ahayd, yani page-kayga way ku jidhaa, waad ka raadin karaysaa. Ayaddii aaway? Sorry inaan raadinayo. Marka Qur-aanka kariimka ah waxa ku jira ma ah waxaynu indheheena kaga bogsan karno ama indheheena aynu kaga dharagsan karno ma ahan. Dadka qaarkood waxay sameeyaan markay wax baarayaan ama rabaan inay wax soo bandhigaan ama fiidiyowga iska duubayaan, waxbay raadinayaan oo ka daahaya, ama waxay akrinayaan, waxbay samaynayaan oo ka xumaanaya. Marka waxay samaynayaan oo samaynayaan, fiidiyowgii bay jarayaan oo hadhow kusoo celinayaan, fiidiyowgii bay hadhow jarayaan oo kusoo celinayaan, oo kusoo intay fideoga jarjaraan bay kusoo celinayaan. Laakiin anigu sidaas ma rabo inaan sameeyo. Waana aragtay fideoyo badan oo jarjaran oo laisku keenkeenay iyo waxyaalahaas waxay dhuminayaan kalsoonida dadka daawanaya ay ku qabaan qofka ay daawanayaan bay waxyaalahaas hoos u dhigayaan. Tusaale ahaan, qofka kan waa qof wax isdaba marinaya ama waa qof aan yani isagu wuxuu ka baqayaa in qofka kani ma diyaarsana, laakiin dhibta ka dhalanaysa waa ka badan oo ah yacni qofkan muxuu fideoga u kala jarjaray oo usoo boobsiyo saatan usoo qaatay baa ka dhalanaysa. Indhahayga waa qaban waayeen. Insha Allah bulmakarim dadka comment inoo kusoo qabanaya aayaddaasi meesha ku jirto iyo meesha ay suuradda ay tahay iyo meesha ay ku jirto baa inoo soo qabanaya. Laakiin Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana watacaala, aayadda dushaan ka haya intii aan rabay weliba inaan ka hadlo. Wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum." Dadka commentiga daawada dad fiican baa ku jira, iyaga insha Allah waxay inoo kusoo qorayaan comment inoo kusoo qoraya, aniguna waan raadinaya haddii aan waqti u helo commentkan inoo kusoo qoraya. Laakiin waxaan rabaa anigu inaan ka hadlo. Ilaahay wuxuu ka hadlayaa weesada. Qofku markuu salaad rabo inuu tukado, weesadii buu ka hadlaya, dahaaradii. Kitaabadan diiniga oo dhan oo la raaco, Muwadda oo kale oo Imaam Maaliki leeyahay, baabu salaa wax ka horeeya baabu dahaara. Qofki intuusan tukanba wax ka horeeya baabu dahaara, inuu isa soo nadiifiyo. Markaas wax la imaanaya baabu salaa, baabkii salaada, markaas baabu sakaa, saasay iskugu xigxigayaan.
Bay iskugu xigxigayaan. Marka dahaarada salaada weesada marka la joogo, Ilaahay wuxuuna leeyahay dadka iimaanka laga helo: "Idaa qumtum ila salaati faqsuluu wujuuhakum." Haddaad salaada u kicitantaan, wejigiina dhaqa. Wujuuhakum, wejigiina dhaqa. Wejiga waa la dhaqayaa, qasli waa la dhaqaya. Marka wujuuhakum, ha'daas kordhigani oo kordhigani waa mafcuulu bih, waa meesha la dhaqi lahaa oo uu ku dhacayo ficilka dhaqitaanka uu ku dul dhacayo. Wa aydiyakum, gacmihiinana dhaqa. Wa aydiyakum, ya-daa kordhigan waa mafcuul bih, waa wixii isu ku dul dhacayay ficilku, iyagana waa la dhaqayaa, sida wejiga loo dhaqay baa loo dhaqayaa. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxiina masaxa. Waa ogtiin qofku markuu wejiga iyo gacmaha soo dhaqo, waxaa waajiba inuu timaha biyo ku masaxo, wax yarba ha gaarsiiye, wax yarba sidaasaa dhahe, ha ku walaaqa hadduu ramo, wax yar biyaa inuu timaha gaarsiiyo. Biru'uusikum wamsaxuu baa la yidhi, masaxa biru'uusikum, madaxyadiina masaxa baa la yidhi. Waa la masaxayaa timaha, iyaga lama dhaqayo. Siinku waa isaga hoos dhigan, moogta? Biru'uusikum, siinku waa isaga hoos dhigan, waxaana hoos dhigay xarfujarka ba'da oo ku jira. Waa la masaxayaa. Intaasoo dhan waa la isku raacsan yahay, waynu isku raacsanaa intaa. Waa wejigii, gacmaha in lasoo dhaqo, timahana la masaxo. Xaggaynu isku haynaa marka? Wa arjulakum. Wa arjulakum waa sida fasiixa oo la akhriyo, waa qiraa'o saxa oo jira. Wa arjulakum waana tan aynu iminka raacno ah, lugahana dhaqa. Wa arjulakum, laanta kuwii hore waa kor dhignaayeen, moogta? Waxayd wujuuhakum, aydiyakum, kulli waa kor dhignaayeen. Wa arjulakum, laankuna waa kor dhigan yahay. Hadduu laanku kor dhigan yahay, maxay macnaheedu noqonaysaa? Wuxuu la macno yahay wejiga. Wa arjulakum, lugihii baa laga hadlaya, moogtahay? Luguhuna maxay la xukum noqonayaan? Wejiga oo la dhaqayo iyo gacmaha oo la dhaqayo bay la xukum noqonayaan. Iyagana maxaa lagu samaynayaa? Waa la dhaqayaa, oo timaha lama xukmi ah, maxaa yeele timaha iyaga waa la masaxayaa. Intaas waa inta caadigay naqaneen, normalka ah. Waxaa kaloo jira qiraa'o kaloo waxay leedahay wa arjulikum, oo laamka la hoos dhigayo. Haddii laamka la hoos dhigo, maxay lugihii baa arjul waa lugihii baa la joogaa, moogtahay? Waxay lugihii la xukum noqonayaan oo isku xukum noqonayaan madaxii. Biru'uusikum, siduu siinku u hoos dhigan yahay oo madaxa ah, madaxa masaxa u hoos dhigan yahay, bay laanta luguhuna u hoos dhiganaanaysaa. Wa arjulakum. Marka markii halkaa la joogo, iyaduna aaya qur'aaniya tahay oo qiraa'o kale ay tahay, maxay macnaheedu noqonaysaa? Bal maskaxdaada ka furo, maxay maskaxda macnaheedu noqonaysaa? Qof miyaa aragtay intuu wejiga dhago, gacmaha dhaqo, timaha masaxo, lugahana masaxa? Miyaa aragtay? Ilan waxa la yidhi waa la masixi karaa, hoos bay ku xiran tahay. Marka taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay, haddii marka hore sida loo badan yahay waa arjulakum oo fasiixa oo qiraacada oo tan aynu iminka isticmaalnaa la isticmaalo, waa tan saxda ah. Laakiin markii laanta hoos dhigo la dhaho madaxay la xukun noqonaysaa, maxay macnaheedu noqonaysaa? Waxay macnaheedu noqonaysaa, waxaa jiray, jaalayaal iyo johradoyn, wax la yidhaahdo, waxa lay dhihi jireen, waxaa jira khuf, wax khufeyn la dhihi jiray. Khufeynkaas wuxuu ahaa wax kabaha askartoo kale ah, oo qofka wuxuu u gaaraa lugtu markay sidaa tahay ilaa meelaha u jooga, waa ilaa meelaha u jooga, ilaa rugaga kusoo dhow. Waa khufeynku, waa kaba buudbuudahaa oo dhaadheeraa oo maxaa la yidhahdaa, ilaa ruugga usoo dhowbay ahayn, oo kabaha askartoo kale ah. Marka dadka musaafiriinta xiran jiray badanaa oo safarka ah oo raba inay meel safar ku aadaan baa xiran jiray. Marka waxaa la samayn jiray, qofkii waa qubaysanaya ama yuusu qubaysanaya, wuu weesaysanaya, caadi buu u wada weesaysanaya, macna lugaha uu dhaqaya, khufaynkaasu xiranaya. Markuu khufeynkaas xirto, wuu soconaya. Marka qofkii safar buu iska gelaya. Duhurkii markii la gaaro, salaadii duhur, ma wuu weesaysanayaa, wejiguu soo dhaqayaa, gacmuu soo dhaqayaa, timuhu soo masaxaya. Markii lasoo gaaro khufaynkii, kabihii buudbuudka ee waaweynaha askarta, khufeynkaa lasoo gaaro, markii hore uu soo xiranaya wuu weese qabay, isagoo jidka soo socdu kaadshay ama oo weesadii ka jabtay. Marka khufaynkii, markuu salaada weesana, khufaynkii uu watay intuu iska furo, lugihiiyo wixii dhan dhaqi maayo, ku rafaadi maayo. Khufeynka labada kabado buudbuudka ah inta horuu ka salaaxaya, inta lugta midig wax yar ka hor salaaxaya, tan bidixna wax yar buu ka hor. Siduu timaha u masaxay buu iyagana u masaxaya, u masaxaya. Hadda maxaa la masaxayaa? Lugihii baa la masaxayaa. Soo ma arag aayadda xukunkeedu suu u fariistay? Yacni wa arjulakum masaxa la leeyaho, qiraa'ada kale ee la akhriyo oo wa arjulakum la leeyahay waxay noqonaysaa dadkii khufeynka oo khufeynka xirnaay inay lugahooda masaxaan oo aysan isku dhumin, intay iska furaan inay dhaqaan. Khufeynkaas da waa wax u baahan in video gaara lagaga hadlo. Beriga horeana la isticmaali jiray, diinta islaamkuna waa qabtaa, saxaabaduna way samayn jireen iyo taabiciyiintuba in khufeynkaa la masaxo.
Oo la masaxo. Qofkii iskama furi karo, dhib bay ku tahay. Marka qofkii safar dheer gelayoo kale wuxuu xiranayaa 3 beri baa loo ogol yahay. 3 beri ka badan waa inuu bixiyaa oo dhaqaa lugihii oo nadiifiyaa. 3 beri ka badan looma ogola. Qofka magaaladiisu jooga laakiin safar dheer galoo soo laabtayna waxa loo ogol yahay oo loo ogol yahay habeen iyo maalin, 24 hours baa loo ogol yahay. Marka Qur-aanka Kariimka ahi wuu ka salballaaran yahay. Qur-aanka Kariimka ah wuu ka salballaaran yahay intaynu ognahay. Waxaan u malaynaya halkaas si fiican baa loo fahmay qiraa'ada caadiga wa arjulakumta ah. Dadka iska caadiga lugahana iska dhaqdaan, dadkeenan caadiga. Dadka musaafiriinta oo khufeynka xiranina wixii masaxaya isku dhawi maayaan, kor bay ka masaxayaan. Qur-aanka Kariimka wuu ka salballaaran yahay inta aynu naqaano, waa uu ka salballaaran yahay. Waxaan rabaa hadda inaan dib ugu laabto oon dib ugu laabto hadal ka mid ah hadalihii Abraham ama Ibrahim Lincoln, siday doontaba ha noqotee. Waa kan allila waan helay. Lincoln wuxuu leeyahay oo Lincoln leeyahay, "You can fool all the people some of the time and some of the people all the time, but you cannot fool all the people all the time." Muxuu ka wadaa? Dadka oo dhan mar waad khiyaani kadhaa, yacni dadka oo dhan intaad iskugu yeerto waxaad rabtid waa u sheegi kartaa marmarka qaarkood, some of the time, marmarka qaarkood dadka oo dhan intaa u yidhid baa waxaad rabtid u sheegi kartaa. Sidoo kaleeto wuxuu ku leeyahay Lincoln, "And some of the people all the time." Dadka qaarkoodna mar walba intaa u yeerto baa waxaad rabtid u sheegi kartaa, dhibba ma lahan. Dadka qayb ka mid ah waa inaa u yeertid bes baaba ka dhimanba, waxaa rabtid baa u sheegi kartaa, mar walbaa waxaa rabtid u sheegi kartaa. Laakiin buu yidhi, meesha dhibtu ka jirto waxay tahay dadkoo dhan, you cannot fool all the people all the time. Dadkoo dhan hal mar waxaa rabtid, mar kasta waxaa rabtid uma sheegi kartid. Yacni dadkoo dhan gedigooda markay doorasha jidhoo kale oo campaign gelaysid, waxaa rabtid dadka waa u sheegi kartaa intaa iskugu yeerto bababa. Sidoo kale dadka qaarkoodna waa dadka adiga ku taabacsan oo ku aaminsanna, mar walba waxaa rabtid baa u sheegi kartaa, laakiin dadkoo dhan mar walba waxaa rabtid uma sheegi kartid. Armaku gala hadalkii? Yacni dadka qaarkood mar walbaa khiyaani kadhaa, dadkoo dhanna mar waad siri kartaa, dadka qaarkoodna mar walbaa siri kadhaa, laakiin dadkoo dhan mar walba ma siri kartid. Waa hadal aan aada ula yaabay, waa hadal siyaasadaysan. Waxaan u malaynayaa waa hadal siyaasadaysan, dadka siyaasadda ku jirana waa anfici lahaa. Sidoo kale hadaladii Lincoln aan anigu la dhacay waxaa ka mid ahaa "I'm a slow walker, but I never walk back." Anigu wixii tartiib baan isaga socdaa, nin tartiib u socda baan ahay oo tartiib isaga socda. Yacni dadka horumarkoodu badan yahay ma ihi, dadka islamarka guul gaara ma ihi, ama dadka speedka ma ihi buu yiri. Anigu xawaara male, tartiib baan u socdaa, but I never walk back. Laakiin faa'iidadeeda waxay tahay weligay dib u laaban mayo. Yacni heerkaan hadba soo gaaro, hadbaan heerkaan soo gaaro, hadba heerkaan soo gaaro, dib ugama laabanayo buu yiri, dib ugama laabanayo. Yacni waa hadaladii laga qoray oo aan anigu la dhacay. Haddii Ilaahay ku idmaayey, way badan yihiin alak, niman badan baa ku qoran. Waxaan rabaa inaan xoogay ka hadlo anigoon ku dheeraan. Waan jeclaan lahaa dee inaan idinla wadaago hadallo badan oo meeshan ku qoran oon anigu la dhacay, laakiin la bahalkii garas. Bal Lincoln hadalkiisa aynu soo qaadano. Kan uu leeyahay, "The best way to destroy an enemy is to make a friend. The best way to destroy an enemy is to make a friend." Sida ugu fiican ee cadowgaaga aad uga guuleysan kartid ama aad u dundumin kartid waxa weeye inaad ka dhigatid saaxiib. Sida ugu fiican ee cadowgaaga u dundumin kartid waxa weeye ugu fiicani inaad ka dhigatid saaxiib. Waxa ay soo gaartay ninkan markuu madaxweynaha noqday Lincoln, waxaa jiray niman ay siyaasadda isku hayeen oo aad isu hayeen oo siyaasadda iskugu hayeen. Nimanka ay aadka siyaasadda iskugu hayeen, nimanka ay aad siyaasadda iskugu hayeen oo aad siyaasadda iskugu hayeen.
Afar nin bay weliba ahaayeen mise saddex nin, inays afar nin ahaayeen baan u maleeyaa, ay aad siyaasadda Maraykanka iskugu hayeen oo khatar xataa ugu jiray oo u tashaday oo rabay inay dilaan Lincoln. Inkastoo markii dambe Lincoln laba dilay, laakiin afar nin oo waxa jiray ay aad siyaasadda iskugu hayeen oo meel xun ay ka gaartay. Marka warjaalayaal, joorada video intaas waa iga go'ay, sorry, raalli baan gelin baan ka bixinaya. Taleefanka dabka ka dhacay waxaasu sheegayay. Marka dadka qaarkood waa idiin sheegay, videoga markuu ka go'o, videoga ay hadal ku istaago, intay qabtaan oo ka jaraan bay hadhow videogooda sii wataan. Hadhow ay Photoshop wax iskugu keenaan. Barnaamijyadan Photoshop maahani, videoyada lagu hagaajiyo isugu keenaan, programyo iskugu keenayaan oo videogii hal iskaga dhigayaan. Laakiin anigu waa idiin sheegayaa inuu videogii go'ay baan idiin sheegayaa. Cilo dabka bateriga iyo waxaas uu sheegayay telefonku baan idiin sheegayaa oo dabku ka dhacay. Laakiin ha u malaynin anigu videogayga inaan ka jartay. Anoo hadlayo waa iga go'ay, waad dareemi kartaan. Marka waxaan waday ninkii Lincoln. Lincoln marka nimankii ay hayeen oo siyaasadda ay isku hayeen, wuxuu ka dhigay madax buu ka wada dhigay. Markuu madaxweynaha noqday, mid wuxuu ka dhigay wasiirka arrimaha gudaha, mid wuxuu ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda, mid wuxuu ka dhigay wasiirka gaashaandhigga. Intii jago ee dowladda ugu muhiimsaneyd buu u wada dhiibay oo yiri: "Qarankiina u shaqeeya, qarankiina u shaqeeya." Nimankii iyagii baaba Ilaahay cadow iskaga dhigay. Nimankii iyaga ahaa, nin walba wuxuu isleeyahay Lincoln oo siyaasi ahaa wuxuu filayay markuu madaxweyne noqdo in xabsi loo taxaabayo ama la dilayo. Laakiin markuu wasiirka arrimaha gudaha ka dhigay ama wasiirka arrimaha dibadda ka dhigay, wuxuu yidhi: "Lincoln muwaadin weeye, haddii aaba wax ku samaysan inkaar baa kugu dhacaysa," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Lincoln aad saa isku haysan oo wasiirka arrimaha dibadda kaa dhig, maxaad ka dibindaabiyenaysaa oo ku yidhi war qarankaaga u shaqay?" Nimankii baa Ilaahay cadow iskaga dhigay. War ma maqli jidhan nimanka wixii xaqdarro isku raaca xaqaa isku dira, labada xaqdarro isku raacda xaqaa isku dira, ma maqli jidhan? Nimankii iyaga ahaa iyagii baaba dhuunta isu galay oo nin walba isleeyahay yuusan wasiir hebel kaa fiicnaan oo la oran qarankiisii buu u shaqayn waayo. Yacni enemigiisa hadalkiisaas uu ka dhabeeyey ninkay dhahaan Lincoln. Uu leeyahay sida ugu fiican aad ka dhigan kartid cadow waxay tahay aad u burburin kartid cadowgaaga inaad saaxiib ka dhigatid. Cadowgaaga sababta ugu fiican aad u dundumin kartid waa inaad ka dhigatid, waa inaad saaxiib ka dhigtid. Good idea, waa fikrad aada u fiican. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Intaas qadar yara waxaa buskud cunow ah. Marka hadalkiisaasuu leeyahay sababta ugu fiican aad u burburin kartid cadowga inaad saaxiib ka dhigatid. Kaasi waxaa Lincoln. Waxaan rabaa in hadalkan isla buuga kan bay ku qoran tahay, laakiin waan xasuustaa qiso caadi oo macruufa bay ahayd inaan ka hadlo. Waxay ku dhacday ninkii dhihi jiray Nelson Mandela, madaxweyne hore ee South Africa bay ku dhacday. Nelson Mandela marka xabsiga laga soo daayay, maxkamad baa la saaray. Waxaa la yidhi maxkamad baa lagu saaraya Nelson Mandela. Maxkamad baa lagu saarayaa Nelson Mandela. Marka Nelson Mandela markii maxkamadda laga soo daayay oo booliska ciidanka laga soo daayay xariga oo maxkamadda la keenay, intaan doodii la furin wuxuu yidhi: "Aan hadlo, ii ogolaada inaan hadlo." Waa loo ogolaaday. Wuxuu yidhi: "Aniga waa layga guuleystay oo maxkamadda kiiskayga maxkamadda yaal waa layga guuleystay," buu yidhi, "waana aqbalay." Maxaa ka wadaa baa la yidhi, oo yacni saas see u dhici karta adigoon kiiskaaga maxkamadda weli la furin soo u dhihi kadhaa waa layga guuleystay? Lincoln wuxuu yidhi waxa layga andhehe Mandela ama Nelson Mandela wuxuu yidhi waxa layga guuleystay, maxkamadda waxa yaala dastuur, dastuurkaas wuxuu ku qoran yahay, waxa qoray nin caddaan ah, wuxuuna u qortay sida uu rabo. Marka anigana ma raba buu yidhi, laygalama tashan buu yidhi, anoo nin madow ah laygalama tashan buuggaa sida loo qoray, waxyaalaha laygu xukumi doono, waxyaala laygalama tashan buu yidhi. Nin caddaana iska qortay buuggaas, sida uu rabuuna u qortay, sida uu rabo iyo buu u qortay. Anna ma rabo sida uu rabay inuu u qortay in laygu xukumo, ma rabo buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaa layga guuleystay dastuurka maxkamadda yaalaayay wuxuu sheegayaa sida ninka caddaanka uu rabo, anna ma rabo buu yidhi. Marka maadaama uu sharciga dastuurka maxkamadda yaalaayay Uu mar walba uu sheegayo sidii ninka caddaanka aan is haysano uu rabay. Dee waa layga guulaystay yidhi, waxba meesha ima yaalin. Hadda wuxuu yidhi haddii codka la qaado oo maxkamadda kiiska ay guda gasho, dee waxaa laleeyahay dastuurkan baa u yaal, dastuurkan baa maxkamadda u yaal, ma garatay? Waxaa la dhahayaa buu yidhi, dastuurkan baa maxkamadda u yaala, dastuurkaasaa maxkamadda u yaal, dastuurkaasaa la raacayaa, ma garatay? Dastuurku qodobka iyo qodobka waxaas iyo waxaasuu sheegaya, faqradaasi, chapterka ama sectionkaasi waxaasuu sheegaya, article hebel waxaasuu sheegaya, sharcigaasaa laygu qaadaya buu yidhi. Marka sharcigaasna waxa ku qoran sida ninka caddaanka uu rabay. Marka aniga wuxuu yidhi wax meesha ii yaallaa in haba yaraatay ma jiro, maxkamadda waxaan ka sugayaa inay xukunto, waa layga guulaystay. Waa yaabeen nimanka caddaanka, madaxay gacanta saareen. Yacni wuxuu ku riday fallaar aan kasoo laabasho lahayn buu ku riday. Yacni waxaan adduunka u sheegayaa buu yidhi dastuurka meesha yaallaa inuu yahay mid aan aniga laygala tashan, nin caddaanana uu iska qortay. Marka waxaaba laygu xukumi doonaa buu yidhi. Waxaan ogahay, waxaan ahay nin og meeshuu ku dhimanayo. Nin weyne wedki waa yaqaan baa la dhihi jiray, nin weynoo wedkiis garanaya baan ahay buu yidhi. Yacni maxaaba meesha ii yaalaba? Maxkamad baa laygeeyey baa lagu leeyahay, maxkamaddana waxaa yaal dastuurkii ninkii caddaa. Marka sebaan anigu, wuxuu yidhi, meesha wax ii yaalaabaa inahaba yaraatee ma jirto. Raise up your hand, gacmaha inaan kor u taago unbaa ii dhiman baa ii taala buu yidhi. Waxaan xasuustaa ninkii Sadaam Xuseen, madaxweyne hore Ciraaq, waad garanaysaan Sadaam Xuseen. Hadallo badan baa laga qoray, erayo badan baa laga qoray. Hase ahaatee markii la deldelayay oo Sadaam Xuseen la deldelayay, ninkii deldelayay baa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi weligay ma aanan deldelin, shaqadaas maan qaban, qof ka geesisan ima soo marin buu yidhi Sadaam Xuseen, qof ka geesisan ima soo marin buu yidhi. Sababtaa la weydiiyo waxa la yidhi maxaa dhacay, maxaa ka wadaa hadalkaaga baa la yidhi. Caddee baa la yidhi, hadalkaaguma caddee, maxaa ka wadaa nin Sadaam ka geesisan ma arag, maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi waxaan ka wadaa Sadaam Xuseen nin ka geesisan ma arag. Markii aan daldalayay wuu qoslayay buu yidhi, wuu faraxsanaa, wax cabsi ah ama wax naxdina ama wax ka qoomama ah agtiisa ma oolan buu yidhi. Wuxuu u faraxsanaa in si anigayga caadiga ah buu yidhi markii aan faraxsanahay ka badan. Dee waxaynu ognahay gaaladu moogtahay farxad ma haystaan. Waxaan adduunka waxay uga daba ordayaan, nolol u tabcanayaan, jigjigjig u leeyihiin, maxaa yeelay ma lahan rajo fiican, ma lahan. Adduunkana unbay yani ku qanacsan yihin oo ku raaxaysanayaan maahane, rajo dambe oo aakhira ah ma leh. Qofka ahlo aakhiraadka ah ama qofka aakhira rajada weyni ka qabaay adduunka wixiisa kan waxbaba uma arko. Waa sababtii saxaabadu jihaadyada u guuleysan jireen, iyagoo tiradoodu yar tahay ay u guuleysan jireen, ma garatay? Maxaa yeele qofka kani saxaabadii iyo umma maxamediya keliya maaha. Maxay ay tahay kuwii wa kam fi'atin qaliilatin, soo ma ahayn? Inteebaa koox yare ay ka guuleysatay koox badan? Nebi Daawud, soo maahay, ninkii Jaaluut dilay, ay israaceen oo la yiri webiga ha ka cabinina, ay ka cabeen, fasharibuu minhu ilaa qaliila. Webigii bay ka cabeen wax yar oo iyaga ka mid a ma ahani, webigii way ka cabeen in yar, in yar baa waxay dheheen hadhow laa daaqata lana alyowm, war maanta awood ma lihin, ma garatay? Intii yarayd aan webiga ka cabin baa la yidhi gala. Marka idinku markaasaa laleeyahay intebay koox yaray koox badan ay ka guuleysatay. Marka maxaa keenaya koox yar inay koox badan ka guuleysato? Iimaanka keenaya baa keenaya. Marka ninkaas wuxuu hadalkaas u lahaa rajo badan isagu kama qabo aakhirada, rajo badani kama qabo. Laakiin qofka mu'minka ahi markuu dhimanayo, waxaa la sheegay saxaabiga Xudayfata bnu Yamaan, saaxibu sir rasuul, waxaa ninkaasi ninkii hayay sirta nebiga hayay calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku sirta ku qarsan jiray. Wix kastoo sira wuu u sheegay, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, wax walboo sira ninkaasa loo sheegi jiray. Waxaa la sheegaa Nebi Maxamed markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Cumar bin Khadaab inuu u yimi Xudayfa bnu Yamaan. Markuu Xudayfata bnu Yamaan u yimi, wuxuu ku yidhi niyow qayb ka mid a sirtii ii sheeg, uu rasuulka waa dhintay, anaa waddanka amiirka ah, booska rasuulka anaa maanta ku jira oo dadka yacni de maamulaya oo masaajidka tujinaya oo ummadii kala haya, ee ii sheeg. Waa diiday inuu u sheego. Waa ku dhimanayaa buu yidhi Cumarow, kuuma sheegay buu yidhi, waxaad rabtid samay, sirtii kuuma sheegay buu yidhi. Ma garan? Waxaa la sheegaa marka saxaabigaasaan ku keenay Xudayfatu bnu Yamaan inuu u yimi malakamoodku, uu ku yidhi niyow diyaar ma tahay inaan ruuxda kaa qaadaan rabaa? Uu yidhi waxa adduunka ugu xun buu yidhi, waxa ugu xun ee qof qabsada waa inuu u yimaado malakamoodku ama geeridu u timaado isagoon aakhiradiisa diyaar u ahayn.
Nasiib waxa ugu xun ee qof bini aadama ay ku dhaca buu yidhi waa inuu u yimi malakamoodkii u yimi isagoo naftiisa aan diyaar u ahayn. Kadibna markaa uu yidhi, anigu yacni diyaar baanu ahay ruuxda in layga qaado. Laakiin ogow, hadda saxaabigii Sacad bin Mucaad oo kale markuu dhintay, carshuraxmaanka baa gariiray. Hadda Xudayfa binu Yamaan baynu arkaynaa oo u yimi malakamoodka. Iyagu rusulna ma ahayn, ambiyana ma ahayn, dad caadi oo inala mida bay ahaayeen. Laakiin maxay iyagu ina kaga ficnaayeen? Waxay joogeen qur-aankii soo degaya, waxay arkayeen rasuulkii, waxay qaadanayeen dhaqankii rasuulka. Ma garatay? Ummad tarbiyadaysan bay ahayd. Laakiin basharku waa isku mid. Weliba iyagu nebi iyo rasuul toonna ma ahayn, inagoo kale inala mid ahaayeen. Oo qofku dadaalkiisa, uu cibaadadiisa, wanaagsanaantiisa, waxsan sheegiisa, ma garatay, way gaarsiin kadhaa heer sare, way gaarsiin kadhaa. Ma garatay? Ma kala lahan xilli iyo dad, ma kala lahan. Qofka bini aadamku waa isku mid. Mar walbana waa sheega, kullukum min Aadam wa Aadam min turaab, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kulligiin waxaad ka timaadeen Aadam, Aadamna ciid buu ka yimi. Marka qofku xisaanaad iyo darajaad uu sameeyey meel sare wuu ku gaari karaa. Ma garatay? Casaa rab maxay ahayd suuratiisu kuma jidho Asra. Meesha waaba ii furan tahay. Habeenkii waxaad samaysaa tahajud oo salaad samay, qur-aanka subaxii waxaad akhrisaa, qur-aan akhriso. Ma garatay? Waa qur'aan alfajri, ina qur'aan alfajri kaana mashhuuda. Qur-aanka aroorta loogto ku noqonaya makhraati. Habeenkii tuko oo dadaal samay. Casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Waxaaba laga yaabaa inuu Ilaahay boos la mahadiyo uu ku gaarsiiyo, boos la mahadiyo loo hebel waa qof wanaagsan la mahadiyo, dee boos maxmuuda oo la mahadiyo in Ilaahay ku gaarsiiyaa laga yaabaa. Ma garatay? Marka qofku wuu la imaan karayaa dadaalkiisa, kuma xirna yani bahalkii, kuma xirna xilli gaara iyo bahalkii. Laakiin waqtiga aynu joogno maanta aynu joogno baa dee fitnadii u badan tahay, bay fitnada u badan tahay. Hadda waagu waa beryey, haddii aan u baxo magaalada u baxo, indhahaygu yani tuqaawan mid kale, weliba dadka jooga dee maftuunka oo fitnaysan, annagoo kale wadano ajnabi oon islaam aan joogin oo wadamo gaala ku nool, aad banaanka u baxdid bada il tuqaawan bahalkiiba ishaada ku dhacaysaaba, wax xun kaba dhargimaysaba. Ma garatay? Waxaan maqlay Masaarada waxay dhahdaa, waxaa la yidhi alcaynu saaniyaan, indhuhu waa sinaystaan, oo yacni waxaa laga yaabaa wax qaawan inay ishaadu ku dhacdo dhac. Marka taasi dhib ma leh, dembi lagaaga qorimayo. De ishaadi si kedis ah bay ugu dhacday oo aan aadan ula kasin. Marka waxaa la diidan yahay markuu dembigu ka imaanaya markaad wixii aragtid oo aad ka jeesatid, inaad wixii isha la sii raacraacdid, hadba dhinac ka fiirisid, lama ogola taas. Marka Masaarida waxay dhahdaa baa layidhi, dadka Masaarida ah markay ushaadu ay ku dhacdo, ay ilqa baalka qaawan karo ku dhacdo, habe ka jeesan baa isku hay, sidaa uga hay, ila isha mar baa loo ogolyaa, moogtahay? Intaa kasii jeesato mar labaad ma soo celin kadhid. Marka waxay ku leeyihin isha ku hay, haba ka qaadin, kaga dhar, waxay ku leeyihin ka buuxso. Ma garatay? Marka baa laga yaabaa waxaan ku keenay hadalkaas ah, baan ku keenay ah yani qofku, yani dadka haddar nooli anagu nool nahay, xitaa qofka waddan gaala ku nooli isagoo teleefonkiisa iska isticmaalayo, iska wadwato teleefonkiisa iska isticmaalaya, baa waxa kusoo baxaya tuqaawan, waxa kusoo baxaya bahalka waa kusoo baxaya dadka yani baa kusoo baxaya. Marka ishi waxnahay dad fitnaysan bay nahay oo wakti fitno oo adag ku jirno. Waynana ognahay qoombo qoomka ka dambeeya inuu kasii dhib badan yahay, uu kasii dhib badan yahay. Waynu ognahay, waynu ognahay oo qofba qofkii kale qoomba qoomkii dambe uu kasii dhiban yahay. Marka maadaama waxaasoo dhan ay jiraan oo qofka jirayo, waxa adkaanaya marka jaaniskii baa yaraanaya. Nin Ugandhaysa wuxuu ugu yidhi, waxaan rabaa inaan gabar Soomaaliya guursado. Waxaan ku yidhi, ma Muslim baa tahay? Haa, Muslim baan ahay, yidhi. Waxaan rabaa inaan gabar Soomaaliya guursado. Waa guursan kartaa, baan ku yidhi, dhib male gabar Soomaaliya, laakiin waxay ku xiran tahay jaaniska, opportunityga aad haysatid bay ku xiran tahay. Maxaa ka wadaa? No, waxaan maqlay gabdhaha Soomaalida lama goyn karo, ma ogola bahalkii, waxyaalahaasaan ka aaminsanahay. Waxaan ku yidhi, ma ahan Soomaalida keliya, ma ahan buu yidhi, ma ahan baan ku yidhi. Jaaniska aad helaysid baa yar, ma ahane waad guursan kartaa baan ku yidhi, laakiin jaaniska aad helaysid baa yar. Tusaale ahaan baan ku yidhi, ninka ku nool magaalo Ambaraaro la dhaho, Kambaale ilaa 300 iyo kilomitir u jira ku nool baan ku yidhi, magaaladaas niman dadka iskale ku nooli waxay guursanaan gabdhaha ku nool magaaladaas ku nool. Qofka jooga Imbaali, magaalo kaloo bariga, taas waa galbeedka, bariga ka xigta Uganda ilaa 400, 500 oo kilomitr bariga ka xigta, Waxaan ku yidhi dadka Imbaali ku noolna waxay guursanayaan wiilasha Imbaali joogana gabdhaha Imbaali jooga bay ku xiran tahay. Laakiin way adag tahay baan ku yidhi wiil Ambaraara u dhashay inuu gabar Imbaaliya guursado. Chance-kaa yar baan ku yidhi, opportunity-gaa yar. Opportunity wuu guursan karaa baan ku yidhi, laakiin waa Uganda gudaheeda, laakiin opportunity ma jiraa. Laba qabiil bay kala yihiin, laba deegaan bay kala yihiin, ilaa 800 oo kilomitr baa u dhaxayn karta, ma garatay? Marka inay Kambaalo kale ku kulmaan oo caasimada ay isbartaan oo isguursadaan maahane, way adag tahay nin intuu kasoo tago Ambaraara u dhaho gabar baa wax kasoo guursanaya Imbaali. Way adag tahay oo opportunity waa yaryahay baan ku yidhi. Taasaa keenaysa adigaagan Muslimka sheeganaya iyo gabadha Soomaalida Muslimka aad leedahay gabar Soomaaliya rabaa, chance-ka opportunity-ga yar. Yacni wiilashii Soomaaliyeed baa waxay guursanayaan gabdhihii Soomaaliyeed, wiilashii Ugandeska waxay guursanayaan. Chance-ka opportunity-ga yar baan ku yidhi. Wixii si fiican baad iiga dhaadhicisay, aniga laftarkeedu kuma baraarugsanayn waxaasuu iska yidhi. Marka chance baa meeshan jira, adduunka chance baa la isku haystaa, qofku chance-ka uu haysto uu ka faa'iidaysan karo. Marka dadka saxaabada ahaa ee u imaanayo malakamoodkii, mid markuu dhinto carshigu gariirayo iyo intaasoo kale ah darajo ah, chance-kooda wayna ka chance fiicnaayeen ma ahne, isku mid bay nahay. Hadda Xudayfa binu Yamaan rasuul ma ahayn, nebi ma ahayn, rasuul nebi toon Ilaahay ma ahayn, Sacad bin Mucaad ma ahayn, iyo malaayiin kaloo iyaga la mid ah, laakiin iyagu ayna ka chance fiicnaayeen. Xilli fiican bay noolaayeen, iimaankooduna wuu fiicnaa, intaas bay ina kaga fiican yihiin. Warjaal iyo jooradin waa idinku dheereeyay baan u maleeyaa. Haddii Ilaahay ku idmaayay, de waxaan idinku codsanaya inaad videoga share garaysaan. Taas waxay qaybta koowaad ee barnaamijka kobcinta garaadka oo aynu kaga hadlaynay, yani waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin, yani aan kusoo qaadanay baan leeyahay aayado Qur'aaniya aynu kusoo qaadanay, hadaladii Lincoln iyo Nelson Mandela aynu kusoo qaadanay. Dee waxaan idinka codsanaya inaad channelka subscribe saadhaan, videoya groupyada kusii share garaysaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan, videoga like iyo commentiga inaan layla dhaafin. Haddaba kaa Soomaali weyne wax laysku caawiyo, subscribe baa u fiican baan u malaynayaa. Dee subscribe-ta ugu caawiya dadka nagu cusub, dadkii all mar hore subscribe-ta noo fasaaran, gambaleelka ha sii furtaan, hana sii share garayaan groupyada WhatsAppka, Facebooka, yaan meelna lala dhaafin, Instagramka, meel walba aad ku faafin kadhaan videoga kusii faafiya. De wada shaqayn wacan, khayr baan idin rajaynayaa. Intii dhimata Ilaahay ha u naxariisto, annagana ha nooga daba naxariisto, waalidkan iyo waalidiintoodba Ilaahay u naxariisto, awlaadana wixii iimaan ku dhinta Ilaahay iimaan baanu uga baran inuu awlaad iimaanla uu siiyo, iimaankooda iyo islaamnimadooda ay ku dhintaan, iyagana in Ilaahay u naxariisto. De waxaan leeyahay Soomaali weyn, intaynu video kanoo kale ah ku kulmayno, isma dhaafno. Salaamaad min kulli aafaat, khayr baan idin rajaynayaa meel walbaa dunida daafiyada ka joogtaan. Waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Dheeman TV.